Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkayga Bahja Channel, walaasha Bahja Beauty Channel oo xidanada soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Channelka waa channelkeena, waa channelkeeni Bahja. Saa horeyba uga barateen, waxay soo gelisa waxyaabaha timaha lagu qurxiyo, sidoo kale waxyaabaha jirka kugu qurxinaya, waxyaaba natural ah oo dabiiciya, maasha Allah, oo gurigaaga adoo jooga aad gurigaaga ka dhex heli kartid kuna dhex samaysan kartid. Marka gabdho, waxaa leeyahay soo dhawow. Haddii tahay markii ugu horeysay channelka soo boqoto, subscribe-ka inoo sar, gambaleelkana furasa oo noqdo daawada u horeeya fiidiyoyaasha aan soo geliyo channelka hore ka daawada. Intaa haddii aan kasoo gudbo, salaan ka bacdi, waa iyada tanba horta channelka sibaan uga yara maqnaa mashquul awgii, waa yara mashquulay. Marka waxaa leeyahay bahjadiina way soo laabatay. Ayaantan dhowr video baan soo geliyey, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa ayaamahan inaan idiin soo gelin doono fiidiyoyo challenge ah oo timaha ah. Challengegaas wuxuu ka kooban yahay 50, maxay ahayd toy, video. Marka insha Allah idiin sharaxi doonaa. Marka waxaa leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Halka waxaad ku aragtaan inoo taala, inoo ku diyaarsan, waa basasha. Basasha faa-iidooyin aada u fara badan bay timaha u leedahay. Sidoo kalena waxaa weeye geedkan rosemary. Rosemaryga kana waan kala gurayaa, inta greenka baan kala baxayaa, ma garateen, ama cagaarka ah. Marka rosemary waa saad aragtaanba, waa rosemary qoyan oo yacni sidii loo soo jaray aan qalalin ee qoyaan ah. Inaad isagoo qoyan heshidna waa maasha Allah. Haddaadan helin rosemary qoyaan ahna, waxaad ku bedelan kadhaa rosemaryga qalalan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, maadaama geedka oo yani differentiga udhexeeya qalayl iyo qoyaan waxa waaye inuu yacni markaba maxay si fiican loo falgalo saliidda ama biyaha markuu geedka qoyan yahay, meesha kan kale uu muddo qaadato. Marka basashana tan sida caadiga, basasha caadiga cuntada ku darsano waayo. Saad aragtaanba waxaan ku geynayaa basal guduud. Basal guduudka caadiga cuntadana u isticmaalno, maadaama basasha laba u baxdo, mid guduudan iyo basal cad. Marka maasha Allah, timaha basasha faa-iidooyin aada u badan bay u leedahay, sida meelaha banbanaan tinta inay kuu buuxiso, sidoo kale tintaada hadday tahay tin kuu bixi weyda inay tinta kuu saarto, sidoo kale tintaada hadday tahay tinta yacni go-nin badan, maadaama tintu ay go-ayso aada bay u yartahay yani in ay baxdo, ma baxayso, intii baxdaba way kaa go-aysa ayaa wax kaloo loogu daray. Marka tinta haddii ku istaagto, markaas ayaa sugi kartaa inay tintaadana kuu baxdo, isbedel ku saarto. Sidoo kalena waxay timaha ka saadhaa iyada iyo rosemariguba filaaqada tinta gasha, maadaama tinta ay filaaqa gasho, yacni badanaa filaaqada tinta waxa u keenta dayac la-aanta, yacni tintaan si fiican loo daryeelin. Sidoo kale timaha saa-idka oo yacni oo biyaha ugu badan yihiin yacni baa keena, waxyaabahaasa keena. Marka filaaqa haddii aad leedahay ka cabanaysid, rosemariga iyo basasha iyo dhagayaraha, saddexdaa geed ayaa aada ugu wanaagsan. Taas haddii laga yimaado, maadaama filaaqada tintii ku jirto, tintu ma baxayso, intii ku dartoontaba caarada filaaqada way jartaa, maadaama filaaqada way jibisaa, yacnihi inta tinta ku kororta gadaal tinta kasoo baxda horey bay ka jabaysaa, ma fahantay? Marka tinta haddii filaaqa iskaga jirto, kaaga jirto, filaaqada iska saar. Filaaqada maalinta iska saartid ayaad arkaysa tintaada inay kuu baxday, maasha Allah. Hadda maxay tahay ulihii yacni aan ka dirtay caleenta, ayagana ma xooraayo oo isticmaali doonaa, maadaama ay qoyan yihiin, iyaguna way qoyan yihiin, isla geedka rosemariga yihiin. Caleemihii rosemarigana aan ka maxay tahay ka habaystay, caleenta iyo maxay ahayd basasha iyo maxay ahayd tooy laamaha oo aan jijibiyey, kulliba waa inoo sameyn doonaa. Waxaan ka sameysan karnaa, ka sameyneynaa water. Marka haddaad rabtidna saliid baa ku shiilan kartaa, haddaad rabtidna water. Aniga hadda water baa sameynayaa, maadaama waterka iyo saliidda waxay ku kala duwan yihiin. Waxa weeye timaha oo yacni nooc kastay timuhu yihiin, waterkan yacni waa u isticmaali karta, laakiin saliidda marmar qaar timaha qaar ma loo isticmaali karo. Laakiin any types ay tintaada tahay, basasha, rosemariga haddii aa water ku samaysatid, maasha Allah, timahaaga nooceeyiina xitaa haddaad ku wareersantahay, alaabatan oo kale iska samayso, habigaaga le natiijadana noo arki doonta, natiijo qurux badan, ma fahanteen? Laakiin wax walba waa challenge, yacni in aad sameysid joogteyn, maxay ahayd tahay, maadaama aad joogteyn sameysid oo say tahay u isticmaashid, markaas ayaa isbedel fiican adiguna arki doontaa. Hal koob baa ku daray, laakiin laba koob maxaan ku dari doonaa. Koobkaad aragtaan hadda bakeeri maaha, waa koob caadiya oo biyo ah.
Marka biyaha qiyaasta dhib malaha, adaa qiyaas qaadan doona inta kugu filan. Haddaa dhowr qof tihiin, haddaa hal keliga ah tahay, haddaa xataa badsanaysid oo maxay tahay meel ku kaydsanaysid sidoo kale, adiga saa jeceshaa sameynaysaa, ma fahanteen? Marka gabdha soo dhawaada insha Allah. Alaabtan hadda waa aragtaan, biyaan ka sameynaya. Dabkana waxay noo soo saarnaan doontaa, weli dab ma aan saarin, laakiin 5 minutes inay idinku qoran tahay waad aragtaan baa umaleynaya. 5-ta daqiiqo kabacdi markay dabka saarnaato baa kasoo damin doonaa, markaasana alaabtan haddana gadaal ka sharaxan doonaa, ma fahanteen? Marka hadda labadii koob oo biyaha ahaa iyo alaabtii aniga isku daray, waxaa dhiman oo keliya inaan cookerka geeyo, cookerka dabka kusoo daaro. Waa kanaa, cookerkii baa keenay hadda, waana ku daaraya. Waxaana ka sugaynaa intay ka karayaanin. Dan markay karaanin saarnaadaan, yani isdhex gelgelinaynaa. Kabacdi markay saarnaadaan 5 daqiiqo, maadaama dhirta way qoyan tahay, dee basashuna way qoyan tahay, rosemarygana wuu qoyan yahay, 5 daqiiqo markay ay saarnaatana waa ka damini doonaa insha Allah. Marka haddii dabcan oo yani rosemaryga uu qaleel yahay oo kale, basasha badanaa basal qalala maynu isticmaalnay. Rosemarygu markuu kuu qalalo, yani rosemary qalalana isticmaali sidoo kale, ama dhagayaraha oo kale, dhirta qaleylka dareega marka isticmaalaysa, waxaa sameynaysaa 10, 9 daqiiqo, 8 daqiiqo, intaa jeceshaha ka dhigan doonta, ama dhowr iyo toban daqiiqoba aday kugu xiran tahay. Laakiin dabka xoogaa wuu inuu ku gaaban yahay, laakiin noo welwel, dhiratan waa dhir qoyan, sidaa darteed 5 daqiiqo ka badan ina saarnaata anigaba waqtiga intaa lee ka badan ma u hayay, waana igu filan tahay. Waa dhir qoyan, marka biyaha iyo dhirtu isdhexgalayaan, yani isla falgalayaanin. Kabacdi arkaa 5 daqiiqa hadda waa way soo dhamaatay. 5 daqiiqo hadda yani kaamirada ma ku haynin, laakiin xoogaa yarba kamid a shantii daqiiqa idin kasoo duubay si alaali yani 5 daqiiqo dhan kaamira ma ku dul hayn kariyo bisinkee. Marka hadal iyo dhammaantii hadda waa kana, waxaa rabaa inaan qaboojiyo, kabacdina aan geeyo shay lagu shubo aan timahan ugu isticmaali lahaa dhowdii. Marka gabdha waxaan leeyahay, wax kasta yacni waxay ku xiran tahay adiga iyo dadaalkaaga. Wax kasta aa ka cabanaysid, yacni tintaadi kaaga tinta, qof tintiisa bixi weyda maba jiraba. Qof kasta bini aadana tinta wuu u baxdaa, laakiin daryeelkaaga iyo maxay tahay dayactirta tintaada iyo hadba sida tintaada ugu roon tahay bay ku xiran tahay, ma fahanteen? Waa kana hadda baaqulinka maxay tahay madibadan yarta baan alaabta maxay tahay ku miiraya. Waad aragtaa baa umaleynaya, kaamirada qeybta hoose baa haysa, qeybta sare maysan hayn, cafwan. Hadda waa shan miiraya, kabacdina waxoogaa weli way kulushahay, laakiin way qabowday, yacni diirimaad yar weeye, ma fahanteen? Marka markaa samaysatid baa hadda samayso, hadda marso baa la dhahaa alaabatan kana kale iga dabageey, ma fahanteen? Marka gabdha soo dhawaada in leeyahay, dee walaashin bahjadiinii waxay leedahay soo dhawaada, waa soo noqday, isu soo noqdo wanaagsan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan fiidiyoyada maalin walba idiin soo gelin doono, sidoo kalena idin sameeyo challenge. Gabadhi diyaar u ah challengekaas waxaan leeyahay welcome, soo dhawow. Sidoo kale waxaan leenahay qayb WhatsAppka gabdhaha ku dhiirigelino, taasna haddaad jeceshahay dhiirigelinta xaggan soo raac, ma fahanteen? Hadda waa kana caagadan yartaa oo maxay tahay afka hore shanlada ka ah baan ku isticmaali doonaa insha Allah biyaheeni. Marka biyaheena hadda soo qabanaya, caagadan qabanaya, waa ku shubi doonaa, ma fahanteen? Marka muhiim waxaa ku ah yacni inaad haysatid shay si fiican timaha biyaha kugu dhexgelin doona, yacni si fiican tintaada u qoyn doona, yacni shay buufsamaya ama sida bahashatan oo kale shanlada leh. Hataa xitaa iyada waa laga sii muhiimsan yahay oo bahasha maxay tahay buufinta sida barfuunka kale loo qabto, caagadahaas oo kale badanaaba loo isticmaalo, waxyaabaha waterka ah ayaa aada u wanaagsan. Kuwaasoo kale haddii aad haysatid oo tuubada yartaa biyaha kuusoo jiidaysa ay ku jirto, kuwaasoo kale haddaad haysatid baa kuri waxaa u baahan tahay malaha, hadda samayso, hadda ku shubo, hadda u isticmaal weeye, ma fahanteen? Marka gabdha waa kaasa, lagama sheekeyn karo, xoo lagama qaban karo.